Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda ku xiran channelka Canshuur Official. Haddii aa ku cusubta Canshuur Official, maxaa sugaysaa? He, gambaleelka furo, subscribe saar, like, comment ku qabo, share gareey, asxaabtaada u share gareey. Asxaabteeda kale oo hore ila joogtana aana ka daalin markasta inaa idhaahdo waa mahadsantihiin. Aad iyo aada idinkaga mahad celihaa sida wanaagsan commentiyaalka iigu soo qortiin. Maasha Allah, dhowaan waxaa keeni doonaa insha Allah wadankan aan joogno. Insha Allah dad badan ayaa intereseynaya, dad badan ayaa commentiyaalka iigu soo qoraan, iskoolaadka noo soo ogaaw, maxaa ku dhahaa, waxyaabaha faniga aa ka aragtay beledkaas iigu soo dhawaaw, nooga soo sheekee. Marka insha Allah mar ayaa aan soo fadhiisan doonaa anigoo si degan idinkaga soo sheekeeyayo, hadday iskoolka Ashar noqoto, iskoolaad kale hadday noqdaan, insha Allah meelaha kala gedisan oo maanta guryaha hadday noqdaan oo kale, insha Allah waa idinsoo wadaa. Idima hilmaamin. Dad badanaa isoo adeejiyeen oo iyo dhaheen Canshuur wadanka nooga soo sheekeey. Maasha Allah, wadankan wax badan ugu fiican yahay, faa'iidooyin badan oo aad iyo aad u kala duwan uu leeyahay. Insha Allah waa idinkaga soo sheekey doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo idinkaga soo sheekey doonaa guryaha sida loo kireysto. Haddaa rabtid inuu guri oo alaab taalo, haddaa rabtid guri faadi eh, sida ay ku kala gedisan yihiin ama ay ku kala fiican yihiin aa idinkaa keeni doonaa alaabtooda insha Allah. Inaa alaab dhigato haddaa rabtid, inta bareesmana inta say ku kala gedisan yihiin oo kale, insha Allah waxaasoo dhan waa idinsoo wadaa, waa idin keenaa. Dad badanaa commentiyaalka iigu soo qoreen, Canshuur nambarkaada noo soo qoray, Canshuurna soo waxay, Canshuur wadanka noo soo ogaaw. Aad iyo aad idinma hilmaansani, waa idinsoo wadaa programkaas, waa idin keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka asxaabteeda kale oo hore ila joogtane, aad iyo aada umahadsantihiin. Waxaan dareemaya ayaamahan inay dad badan oo badan oo badan oo badan igu soo dardarsiyo hayaan oo maasha Allah noogu soo kordhayo, channelkeena kor usii socdo. Kor Allah idinka dhigani kana, waa mahadsantihiin insha Allah. Marka intaas kasoo tagno, ayaamaha iska taqaani social media waxawaaye waa iska qasan yahay. Waxaa arkay Cimraan oo saa-id u xanaagsan. Bal waxaa ka xanaajiyay Cimraan asla waa falaqay doona insha Allah, asla dhegeysan yar.
Ninkeeda iyo xaaladda ka jirta baraha bulshada oo ku saabsan waa ayo Nadiira Nayrus. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Laakiin waynu u imaan doonaaye, waxaa la yaab ila noqday oo mucjiso ila noqday, Soomaalidu maanta qof inta hadlay si saxa u hadlay in canaasiir yari ka daba wiiq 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 leeyihiin sidii shurunshuurkii. Wuxuu ka hadlay walaalkay Boodheriga Caashaqa iyo weliba Yaasiin Haliyey. Halhaysku ama hadalhayskuse canaasiirtu ay ka hadlaysay Boodheri bay u badnayd. Waxay si isku mida uga hadleen oo fikirkooda ka hadleen baraha bulshada wixii yimaada baan mar walba social media dadka jooga ka hadlaan. Waxa ay ka hadleen arrinta Nadiira Nayrus uu ninkeedu baraha bulshada keenay. Soomaalidu waxbay isku qaladaa, siin iyo saad waa la kala saaraa. Waxaa jira nin xanuunsan oo buka oo cuqdadaysan oo cuqdad fog qaba shishe. Nadiira Nayrus waa gabar fanaanada, waa fanaanad soo
Cimraan wuxuu ku kacsan yahay ninka oo Nadiir Nayruus, sida aad ka aragteen titleka meesha ku qoran. Nadiir Nayruus ninkeeda maalin dhexdaas wuxuu soo fadhiistay social media, soo fadhiisteen YouTube-ka qaybta iyagoo warduwaayo. Marka wuxuu yiri iscadeey haye dadka isu sheeg xataa no. Marka dad badanaa kasoo fal celshay, runtiis waaye. Magaciisii waxaa kasoo fal celshay dad aad iyo aad u badan oo xataa ninkeeda ku jiro oo soo hadalay oo leeyahay haddaa saas wataa, saan tirahda ama saan tirahda ama kaas tirahda ama kan tirahda, ani ma aga tagaayi, agteeda waa jeclahay, saas usoo dhahaa usoo dhiga. Marka bal ila sii daawada insha Allah Cimraan.
Bulshada Soomaaliyeed madadaalisa Codkeeda la dhegaysto, bulsho badani ku xiran tahay.
Beentaa maa.
Kama duwana Khadra Daahir, kama duwana Maryam Mursal, kama duwana Hibo Nuura, kama duwana Shaadiyo Sharaf iyo gabdhaha maanta nool oo lamid a Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska, kama duwana. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo la dhegaysto. Magacana waa ka siman yihiin, waa fanaanad. Yaa waxaan keenay in laga hadlo, in qabiilkeeda la isku qabsado, in laga sheekeeyo? Yaa keenay? Anigu waxaan leeyahay waxaa keenay midkan qaba. Ma rabo inaan ku xadgudbo.
Sax waaye wallaahi, horta been maahan. Ani waa dhegeysayey inta hadda waxaan buuqan iyo waxaas bilaabanin. Maalintuu dhahayay dadka isbar yaa tahay adi uu dhahay ciidan dheys ciidan gala ahay, ani waa dhegeysayey, laakiin wuxuu ku yimid oo kasii horeysay ani ma ogi. Cimraan noo sheegaa insha Allah.
Laakiin waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa, findhicilku maxaaraanba, findhicilku maxaaraanba. Markaasaa la yidhi maye, xuskiisa ayaa xun, xuskiisa ayaa xun, in la sheeg sheegaa xun. In gabadhan baraha bulshada la keeno oo social media lagaga hadlo, yaa keenay? Ma Cabdifataax Boodheri baa keenay? Ma Yaasiin Haliyey baa keenay? Ma anigoo Cimraana baa keenay? Yaa keenay? Ninkeedaa keenay. Xaqiiqada indhaha lagama deto.
Taas sax waa, run waaye wallaahi. Ani waa dhegeysanayay maalintii uu dhahayay haye isu sheeg dadka waxaa tahay isbar. Maalintaas waa dhegeysanaya ani ya. Marka haddana daraad waxaan arkaya soo aad u xanaagiyo Cabdirasaaq Boodheri inuu ku xanaagsanaa maleeha, Cabdifataax aan dhehe ya. Bal ila dhegeysada insha Allah.
Walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed qaar ka mida, maaha dadka oo dhan, qaar ka mida qabyaaladda halkaa marka loo dhigo, halkanna la dhigo diinta, way isdhaafiyeen. Waxaa la rabay ictiqaad nafsiyan inay aaminaan diinta oo dhaqankoodu uu ahaado, macnaha ay qaataan, ictiqaadaan oo aaminsan yihiin, yaqiinsan yihiin diinta oo waxay diintu
Sax waa. Horta diinta qabiilka naftirkiisa waxa waaye si qaldan in loo isticmaalaa qalad maahane. Qabiilka in laysku aqoonsado waxaa tahay, magacaada, meeshaa kasoo jeedo in laysku aqoonsado kaliya oo Ilaahay usoo dejiyo. Looma soo dejin inaa si qaldan u isticmaasho ama qabiila iska bedela, qabiil kala iska dhigaa ma ahan. Qabiilka hadda inay tahay la sheegayana waa qabiil Soomaaliyeed, qabiilkii hadda tahay oo la sheegayana waa qabiil Soomaaliyeed. Maasha Allah, labadaba waa laba qabiil oo aan xabad isu kay dhaamin, laakiin in sida qaldan loo isticmaalo taasaa qalad eh.
Hortoo ka reebtoomaan Ilaahay wuxuu faray inay raacaan, wixii uu ka reebana ka haraan. Qabiilka oo ah litacaarafu ama dhaqankiina ay dhaqan ahaan isaga qaataan oo dhaqankooda aysan ka tegin iyo asluubkooda. Waxaa ku jira dadka Soomaaliyeed marka dad taa bedelay oo qabiilku wuxuu faray qaatay oo kaa amro. Dadka Soomaaliyeed qaarkood bay ku jiraan. Tii kaleeto oo dhaqankiina, macnaha diintiina dhaqan ahaan isaga qaatay. Muslim baan nahay bay afka ka leeyihiin, laakiin waxa
Wallahi taasaa been ahayn. Qabiilka horta sida qaldan in loo isticmaala qalad eh. Gabar oo waxaan arkaya maalin hore hadda habaryar inay ida u taa la sheegayay, qabiilna ka doodayso, dhahayso qabiilkaas ma ahan, hebelowgaas kale ma ahan, jareer inta sanka fadhi ma ahan. Jareerka naftirkiisa waa muslim, nin Ilaahay abuuray oo muslim waaye. Xataa halka adoo gaalaya xataa adiga inaa caayso oo qabiilkiisa ama ku aflagaadayso ama uumista Ilaahay a ku aflagaadayso ma ahan. Uumista Ilaahay waa uumista Ilaahay. Wax haddoo qofta maanta ay jajaban tahay, jiis tahay, adi inaa wax ka sheegto Ilaahay kuma soo dejin. Xataa gaal hadduu yahay inaa caayso adi Ilaahay kuma soo dejin. Ruux Ilaahay abuura waaye. Hadduu gaal yahana Ilaah kula xisaabtamaayo, hadduu muslim yahana Ilaah kula xisaabtamaayo. Adi xisaab maa lagaaga rabaa? Waa maya. Inaa caaysana waxa kur Ilaahay cay kuma farin. Sax, diintaada ilaashuu ku yiri Ilaahay. Gaalka hadduu deris kugu yahay, gaalnimadaas ku dhowr. Hadduu waxaa ku yiray oo muslim yahana, Tan muslimada iyo tan oo waxa kure oo dirisnimada ku dhowr ya. Marka waxa waaye gaalkii xaq kugu yeeshay muslimka ku jira. Marka dadow, Ilaahay laga cabsado. Aniga kuley hadda Cimraan wuxuu sheegaya waa ila saaxanta, sababtoo ah waxyaabo badan oo waxaa arkaya isdardar eh oo qalad ah. Marka ila sii dhegeysada, insha Allah.
Waxa diintu farayso aan inaba danaynayn. Marka kuwaas buka, xanuunsan, qalbiga ka buka, sanamka iyo qabyaaladdu ay laabta fadhido, ayaa hadalkii Boodhari saa u qaadqaaday iyagoo qabiil ka dhigaya. Anigu marka waxaan doonayaa gabadhan fanaanada Soomaaliyeeda, gabadhan magaca leh iyo maamuuska iyo sharafka, gabadhan walaasheen inagoo dhan ah, yaa meeshaan garoonka keenay horta in lagu ciyaaro gabadhan? Yaa keenay? Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus isku maalin baan bartay. Shaadiyo Sharaf waxaa qaba Cabdifataax. Cabdifataaxoo shaki kaga jiro cidda ay tahay, Cabdifataaxoo gabadhiisa saluugsan, Cabdifataaxoo gabadhiisa la murmaya, miyaa la arkay oo baraha bulshada soo galay? Ma Cabdifataaxoo xaaskiisa dhunkanaya?
Sax, wallaahi bilaa been maahan, waa runtaa wallaahi. Cimraan haddii loo dhabagalo maalintii koowaheed anigoo fiirsanayay ninkeeda keena, wuxuu yiri: "Qabiilka aad tahay isu sheeg dadka, isbar, hebel hebelaa ahay, hebel hebelaa ahay, abarteysaan waaye, abartay Mariixaan waaye." Al abtiyiin waxay leedahay xataa Farmaajo almariixaaniya wal abtiyiin Farmaajo abtige camal no. Marka taasay ahayd marka kow aan baranaya, saasaa ku barta. Marka Soomaali Maxamed ee qabiilka in si qaldan loo isticmaalo qalad e, qabiilka laga daayo ina laablaab loo isticmaalo, si qaldan loo isticmaalo la iska dhaafo. Ya ani walla gabooyaana waxaa kuur aana shaqo aana oo aana necbanaynin, jariirtaan necbanaynin. Qof kasta waxaa qof ruux Ilaahay abuur waay. Marka inaa adiga aa heer hebelo sanka inta fadhaan iyo heblaawakaas ka fiican iyo kanaa ka fiican, qabiil qabiil ka fiican ma jirto. Dadka dhan isku same waay, isku hal waay. Marka si qaldan in loo isticmaalaa qalad e, ala iska daayo. Wiilkaasne hadduu ku qaldamay ala iska saamaxo. Waxaa laga yaabaa inuu asaga naftirkiisa ka waday heblaaye qabiilkaada adig u sheeg micnaha dadka maahane, hadda inuu ka wado lagama yaabo. Umaleymaa inuu ka waday micnaha halagu ogaado aday qabiilkaa tahay ama asu inuu ka ogaado hadduu rabo, asoo kaamir horteeda keenno ogaa karaa mugta. Marka baay waxaa ku yiri walaalahaygii, sida qaldan la iska dhaafo. Waana idin salaamay. Clipkan intaasoo kusoo gabagabayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.